Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho oo la ogaaday inaysan lahayn bartilmaameed gaar ah iyo faahfaahin laga bixiyey sida loo fuliyey qaraxyo iyo dilal badan.
Al-Shabaab oo nabadoon ku dilay bartamaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Wadooyinka magaalada Beledweyne oo maanta dib loo furay kadib xal laga gaaray qayb ka mid ah xiisadihii maalmahan ka taagnaa halkaasi.
Boob lagu hayo goobaha ganacsi ee Soomaalida oo maanta ka socda dalka Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland oo ku hanjabay in ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Garowe.
Madaxweynihii Suudaan oo ka soo muuqday maxkamad ku taala Khartuum.
Iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa qodobadaas aad dhegeysateen soo saaray. Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inaysan lahayn bartilmaameed gaar ah, iyadoona faahfaahin laga bixiyey sida loo fuliyey qaraxyo iyo dilal badan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Al-Shabaab waxay ka mid yihiin kooxa dunidan ka fuliya weerarro argagax leh oo isugu jira qaraxyo dad badan galaafta iyo dilalka dad ay birimageedo ugu badan yihiin. Waxaana si la mid ah kooxaha kale ee ay la midka yihiin adkaata in muddo kooban lagu ogaado sida ay u fuliyaan qaraxyada iyo dilalka qaar oo u dhaca in gawaari dadka lagu hor jaro. Qoraallo iyo buugaag laga diyaariyey Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah waxaa lagu sheegay in aysan dhammaan doonin xogaha laga helo sannad kasta iyo mar kasta sida ay u geysteen falalka ay qaraxyada ka mid yihiin ee hore u dhacay. Barnaamij loogu magacdaray Gungaar xalayna ka baxay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay sida Shabaab u geysteen 7 qarax iyo 2 dhacdo oo lagu rasaaseeyey gawaari ay dad rayid ah saarnaayeen. Dhammaan falalkaasina hal nin ayaa inta badan Shabaab uga mas'uul ahaa. Canshuur Cusmaan Abuukar oo haatan ku jira gacanta dowladda Soomaaliya kuna xukuman dil toogasho ah ayaa laga helay xogta sida ay dhacdooyinkaasi u dhaceen, isaga uuna mas'uulka ka ahaa. Inkasta oo nin kale lala xukumay lalana waraystay, haddana isaga ayaa inta badan mas'uuliyadda dhacdooyinkaasi lahaa sida uu waraysiga ku sheegay. Iyadoo ay dadka qaar aaminsanaayeen in Shabaab u dagaalamaan aqoon diin waxna u qarxiyaan, ayaa Canshuur oo dhowr qarax geystay waxa uu yidhi:
Maama cid reemiya ka dhashay horta waxa uma baran. Ciddan anaa ugu weynaa, marka adiga xoolo iyo waxda iska daba ordi jiray yaraantii. Dugsi quraan iyo iskuul midna ma dhiganin. Meeshan meel miyaa lahayd, meel laga helo ma horta iskuul ma laga helo, dugsiga dugsi quraan xoolada.
Canshuur ayaa bishii sideedaad ee 2017 wuxuu mas'uul ka ahaa gacantiisana ku geystay dhacdadii lagu rasaaseeyey gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo ka dhacay agagaarka Ex Digfeer, ayna saarnaayeen dad u badnaa hal qoys. Mana ahayn dhacdadaasi mid bartilmaameed ah oo waxa ay iskaga fureen uun rasaas.
Isgoyskan oo Digfeer hortiisa ah oo dhinacan Banaadir marka laga imaado, Digfeer markaa ka baxdo oo meeshan carwooyinkan intaa la gaaro intaasoo kale isgoyska yaro meesha anagoo saan ugula leexanay, gaari haartooba gacanla anaga hor imaadaniyo. Walaal, tan iyo waaweyn waaye, tan aan ku nasiibsanaa dhaaniyo, tan malagafaan waa tan waa lagu jiraa maanta. Walaal, tan waa naga hor imaaday marka waa ku bilownay, waa ku shubnay adiga ku shubnay. Ninkii baa hal qasna ku ridi, waa ka cararnay. Marka markaan iska baxsanay, war waayay, waa shaqada waa galnay, ma gashan, haa, soo baxa. Waa iska baxnay. Marka meelaha simayn un soo baxa, war hee, haa, nin waxba mad qabanin, niman caruuraad nag ka dhigteen oo dhan, ilma yaroo liid iskaga socod aad eber ka dhigteen oo dhan. Adiga waxaan asma goor wuxuu dhahay marka anaha gaari bensel cub aad aragtaan marba ku qabsada un dhaniyo. Hadi waxaa dhaniyo shaqadadaa noo diraniyo, ma fahanti ma aad malin adaa iskale. War hey, wax dhib male hadde, soo bax, soo bax, waa waad qarribinteen ummadda.
Weerar kale ayay Canshuur iyo koox la socotay bishii sagaalaad ee isla 2017 ku fuliyeen gaari kale oo Xamarweyne marayey.
Waxaana gaarigaasi ay rasaaseeyeen ku geeriyooday xoghayihii ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururkaasi, waxayna u dileen keliya in ay ula muuqatay gaari uu qof mas-uul ah saaran yahay.
Gaari saarif oo baraado camal loo malay uulsa ma aragniniyo. Waray kan aan ku qabsana, kan ku qabsana meelahan adiga barxaddan Yaasiin maal dhama aqaan agaarkan Ceelgaabta meel dhawaad ay joognaadi. Marka waa daba kacnay, isgoyska fiirna maan ku galnayba. Marka meela waa daba kacnay horta, cabaaray naga horreysa baash, waa ka daba sheelraysan, waa ka daba tagnay isgoyska. Marka saan isii leexanaysa iyo leexa isdhehaysa waa ku shubnay. Markaa ku shubnay luuq kale aan isla dhignay isla marnimo. Adiga waa shaqada waa galnay, waa qadka ku jira maalintaas. Adiga qadku iskaga jiray waxbadda wixii oo dhan waa maqlay. Waa gasheen, waa haye, ka carar meesha. Waa ka cararnay isla marnimo, waa iska baxsanay, toos soo bax. Markaan waa ka soo daayay tii sidii aan u bacnaaday. Markii markaa u tagnay un dhahay, naagta habar iyo wiilkeeda ku dhintay miyaa un dhahay, habar iyo darwal wax noocaas oo noo sheegay.
Qaraxyadii ka kala dhacay hoteelada Naasa Hablood 2, Saxafi, xarunta degmada Howlwadaag, agagaarka tiyaatarka, waa agagaarka tiyaatarka Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale iyo qaraxyo kale ayuu Canshuurka la waraystay uu ahaa sahmiye iyo inuu kaxeeyo gawaari qaar qaraxyo lagu raray, qaarna rag hubaysan oo qarax kadib weerarka loogu talagalay. Dhacdooyinka yaabka leh waxaa ka mid ah inuu ninkan weerarka hotel Naasa Hablood 2 ee dhacay 2017-kii bishii Oktoobar 28-keedii u qorshaysneed inuu isku qarxiyo dadka u gurmanaya intii qaraxii koowaad wax ku noqotay. Hase ahaatee gaariga ayaa u socon waayey, sidaasi ayuuna kaga baaqsaday qaraxii, oo gaariga uu isku qarxin lahaa ayaa keligii qarxay, isagana wuu baxsaday. Qaraxyada maalintaas iyo weerarkii gudaha hoteelka Naasa Hablood 2 lagu galay ayuuna mas-uulka ahaa.
Waa soo sheelray anina qamaasiinta iridda ku daadiniyo. Iridda markaa ku daadiyey way galeen. Markay galeen, ani markaa go'aankii wuxuu ahaa la soo sharaxay, macnaha markii qamaasiinta dejiyey inaan meesha ka laabto, cabaar meelahaas kusoo boboojay oo gurmadkii iyo waxaas markay yimaadaan aan haddana kusoo laabto isku qarxiyo. Aan toos u baxa adiga aa ku qoran adiga. Markaasaa dhaniyo qamaasiinta markaa daadiyey, marka anigu gaarigu waa istakaatiyey, wuu socon waayey qashin gaariga, macnaha aan watay ani wuu socon waayey niyo. Marshado inyatar le ku soconaa bis, hore maba hore dhan waa diiday. Qaj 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 qaj, raggu iga degeen, xabadii way socotaa, baashi waa isku lismaysa adiga. Gaariga wuu socon waaye. Dictoorkan ku dhuftay hore, dictoorka wani rag baashi waa socotaan dhan. Dictoorka ninkan soo diriyo naxagayga waay amiirkeena wani baashi waa socotaan dhan, ma fahanti. Raggini meesha way galeen, an gaarigu iga halaabay, wuu socon laayay, ilida iska jooga. Marka meeshaan iskaga sugaa dhaniyo waa Cabdibili ugu horeeya ugu maalan ku qabsana taas miyaa. Wuxuu dhaniyo gaariga kasoo degniyo, gaariga soo meeshaan ciidana joogniyo ma lee qabtaa oradii soo degniyo ma ku qorneen soo deg adiga. Gaariga marka yaa tara waxay uga qaaday, yaa tara soo ugu socday adiga banaanka u bixiyay, xagga geey meesha adiga taalada agteeda maaragtay meesha geey. Meesha marka geey fataq waa ka degay, marka waa ka sii daayay sidii martii ay ku dhamaatay uu baxsaday.
Qaraxyadii Hotel Saxafi ee dhacay bishii Nofembar ee sanadkii laba waa sanadkii hore 2018 iyo qarax kale oo xarunta degmada Howlwadaag lagu weeraray ayuu isla ninkan ka dambeeyey. Dhammaanna waa isku mid sida uu u abaabulay. Weliba wuxuu qaraxyadan geystay isaga oo madaxda Al-Shabaab u dallacsiiyeen sidii uu u gamaaday dadkii rayidka ahaa ee aan horey u soo sheegnay. Isaga ayaana sidaasi waraysiga ku sheegay. Waa uu sii waday abaabulka qaraxyada iyo weerarada oo mar kale qaraxii magaalada gelgelay 22-kii bishii Desembar 2018 ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka iyo mid isla maalintaasi ka dhacay Daljirka Daahsoon ayuu u ahaa qofkii sahmiyey kana dambeeyey. Balse qaraxyada maalintaasi ayaa noqday kuwii ugu dambeeyey ee uu geysto, oo durba maalinta waxaa gacanta ku dhigay ciidamada amniga isaga iyo nin kale oo haatan maxkamaddu waa kuwada xukuntay dil toogasho ah. Canshuur ayaa marka la isku daro tirada dadka ku dhintay weerarada uu waraysiga ku sheegay inuu u ahaa sahmiye iyo kuwa uu geystayba waxay ka badan yihiin 200 oo qof, dhaawacuna waa tiro kale oo intaasi ka badan. Maantase waa la hayaa oo waa sugo dil toogasho ah oo ay maxkamadda ciidamada midda darajada koowaad iyo tan sareba kuwada xukumeen.
Sida ay sheegayaan wararka laga helayo degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, Al-Shabaab ayaa la sheegay in nin nabadoon ah ay ku dileen bartamaha degmadaasi. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Subagle, waxa uuna ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay beegsadeen nabadoonka. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in maanta dib loo furay wadooyinkii magaaladaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta la isku afgartay in xal laga gaaro qeyb ka mid ah xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada, gaar ahaan ehelada marxuumka lagu dilay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Taliya Macow. Madaxweyne Waare ayaa waxaa la sheegay in odayaasha uu ku qanciyey in xiisada la dejiyo lana wada shaqeeyo lagana wada shaqeeyo nabadgelyada, isagoona u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeni doono ciddii ka dambeysay dilka taliyaha.
Boob lagu hayo goobaha ganacsiga ee Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka soconayaa dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika lagu dilay ganacsata Soomaaliyeed. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan nooga soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
In ka badan 10 dukaamo Soomaali leedahay ayaa lagu boobay xaafadaha ku dhow dhow magaalada Cape Town. Xaafadda lagu magacaabo Central oo 25 kilomitir u jirta magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu boobay 7 dukaan, waxaana dhammaan xiran dukaaminka ku yaala xaafadahaasi. Siduu saas ugu warramay Cumar Cali Riiro oo ka mid ah dadkii saaka dukaamankooda halkaasi lagu boobay.
Ninka ilaah kuma dara dukaanka caawaaye markii mida laga naqday ee mar labaad loo soo noqday oo dukaanka jibis loo saaran ka canuug kii wuxuu yiri markaa waxay maxaa dhacaan yiri ilama hadlin waa iska baxay ana Cabdullaahi hore uga baxay. Anaa cabaar meelaha tuuriyey hadda waaba intiiba jirta.
Ma jiraan wax khasaaro nafeed oo kasoo gaaray muwaadiniinta Soomaaliyeed boobkaasi. Isku soo wada duwo, dilalka dhacay boobka Soomaalida waddankan ku nool ayaa ah wax joogta oo cid maare u hesha aanay jirin ilaa iminka. Sharmaarke Nuur UK, KNN, South Africa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ku hanjabay in ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag ay ka taagneed xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Asmo Maxamed Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan gacantooda ka bixi doonin deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in iyagoo awood ciidan adeegsanaya ay xoog ku qabsan doonaan ilaa duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland ay marmarka qaar madaafiic ay kusoo ridaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag. Sidoo kale gudoomiye Faysal ayaa waxa uu xusay inay Somaliland mar walba diyaar u tahay in si nabdoon loola noolaado.
Kuwana waxa weeye waa in propaganda waxay tusayaan inay yidhahdaan Soomaaliya nabad maaha, waa propaganda. Laakiin waxay kula tahay inay shakhsiyaad yaroo garowga jooga dhagax yar soo tuurtuura inay Soomaaliya wax yeelayaan. Waa propaganda war baa la yidhaha inay waxay tusayaan inay jiraan. Ya marka adeer waxaa idinkaa buunbuuninaya Somaliland Soomaaliya xitaa u babadhigi karin. Maanta dib waxaynu nahay ciidanka Soomaalida ugu xoog weyn baynu nahay. Innagoo jabhada ayaynu dowladdii weyna jebin oo badda laynaga haysto oo Berbera laynaga haysto. Maanta waddankeenu isku furan yahay oo 27 sano jirna ayaad leedahay waxbaa lasoo tuurtuuraya. Waatan ku tuurtuuri jirnay Itoobiya in jabhada u samayn jirna waxbay noqon jirta. Kuwana ka siliid hadday joogjoogsan waayaan inagu marka dambe dee garan weynu tegi oo qarnaynu tegi meelaha arrimu ka bilaabaya. Yani weli ilaa imika nabad baanu jecelahay. Oo madaxweynaha nabad baan doonayna. Laakiin hadday tuurtuuryadu badato halkay ka soo bilaabmayso ayaynu tegi. Kaasaan kuu balan ku qaada.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa xilligan waxa ay isku hor fadhiyaan deegaano ka kala tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, iyagoona marmarka qaar ay madaafiic isweydaarsanayaan. Taasina waxa ay cabsi gelisay shacabka ku nool labada gobol, Sool iyo Sanaag.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markan.
Waaxda dacwad soo oogidda guud ee dalka Suudaan ayaa maxkamadaysay Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Madaxweyne Al Bashiir ayaa 11-kii bishii Abriil militariga ay xoog uga tuureen xilka kadib dibadbaxyo 4 bil ka socday dalkaasi Suudaan. Wakaaladda wararka ee Sunna oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegtay in lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin dhaqashada lacagta madow, dhaqaalaha dalka uu ku takrifalay iyo amaro deg deg ah oo aan sharci ahayn. Marka laga soo tago arrintan, ma jirto macluumaad kale oo faahfaahsan oo laga bixiyey xukunka Albashiir. Hogaamiyihii hore ee Suudaan ayaa kasoo hor muuqday fagaarayaasha tan iyo markii xisbiga laga dhigay bishii May. Tan iyo markii xabsiga la dhigay bishii May ayay ahayd markii loo maxkamadeeyey dembiyo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo dil loo geystay qaar ka mida dibadbaxayaasha.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, nin waxyaalaha qarxa isku soo xiray ayaa waxa uu isku qarxiyey meel ka ag dhowaa gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada caasimadda u ah gobolka dhaca bariga Afghanistan ee Nangarhar. Qarxan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad saddex askari oo ka tirsan booliiska iyo lix qof oo shacab ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee magaalada Jalalabad, Shuceyb Sahag, ayaa u sheegay warbaahinta in 13 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka barasabka ismaamulkaasi, Atahullah Yogyani, ayaa xaqiijiyay in bartilmaameedka uu ahaa ciidanka amniga, dhowr askarina uu dhaawac soo gaaray. Dagaalyahanada la magac baxay Dowladda Islaamka ayaa mas'uuliyadda weerarkan sheegtay kadib qoraal ay soo dhigeen website-ka afkooda ku hadla ee Amaq.
Warkii duhurnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimada maanta waa inaga intaa. Ciddii useego waxaa inaga xasuusina inay dib uga daalacan karaan boggeena internetka ee radiokulmiye.com.